Amaa bacd, waa kulamo kooban oo ku saabsan iftiiminta bangiyada Islaamka iyo bangiga Islaamka muxuu yahay iyo muxuu kaga duwan yahay bangiyada ribowga, waxyaabaha ugu muhiimsana bangiga Islaamiga ku shaqeeyo ee dadka uu ku maalgeliyo ee loo yaqaano muraabaxada. Muraabaxadu maxay tahay? Xukunkeedu muxuu yahay? Culamada muslimiintu ma isku khilaafsan yihiin, ma isku waafaqsan yihiin? Maxaa raajixa? Sidoo kale waxaa jira shubahaad tiro badan oo lagu furo bangiyada Islaamiga. Inaynu isku dayno bal inaynu mid mid uga jawaabno biidni Illaahi tacaala. Marka waa kulankan iyo kulamo kale oo wehelin doono biidni Illaahi tacaala. Kulankan markaa waa waxaynu kaga jawaabi doonaa su-aalaha hore ee ku saabsan bangiga Islaamiga waa maxay. Bangiga Islaamigii waxaa budiga oo asaas u ah inuu yahay bangi xeerkiisu uu yahay mid ku soconaya shareecada, oo wuxuu samaynayo iyo wuxuu dadka kula macaamilayo ay yihiin mid ay tahay shareecadu mid ay ogosha, oon ku macaamilayn wax shareecadu aanay ogolayn. Wuxuu ku taagan yahay oo asaasi u ah in shareecada ku dhaqmo, shareecada lagu dhaqo, ay jirto sidoo kalena hay-ad sharci ah oo shareecada taqaana oo arrintan ku hagaysa. Haddii bangigu aanu shareecada ku dhaqmayn oo xeerarkiisa aanay shareecadu asal u ahayn, shareecadu waxay bannaysay iyo waxay xaaraantimaysay shareecada aanu ka dhimbiil qaadanahayn, sidoo kale hay-ad sharciga oo ku ilaalinaysaana aanay jirin oo arrintan ku muraaqabaynaysa oo culimo ah, waa in hay-ad sharciya ay jirto, bangiga lama odhan karo bangi islaamiya weeye. Waa in labada arrimood laga helaa. Bangiga Islaamiga bangiga ribowga muxuu kaga duwan yahay? Bangiga Islaamiga saynu sheegnay de waa bangiga shareecada ku taqayudaya, shareecadu ay hagayso, culimo shareecada ku ilaalinaysaana ay u joogto. Laakiin bangiga ribowgii dee ma laha seetadaa u go-an, shareecana ma eegayo. Isagu wuxuu ka shaqaynaya un siduu faa'iido u heli lahaa, profitkana kor ugu qaadi lahaa. Maadaama bangiga Islaamiga uu shareecada ka indilaaqayo oo budigna ay u tahay, ka kalena aanu saa ahayn, taas waxay dhashay arrimo dhowra. Kow, bangiga Islaamiga kuma dhaqmi karo ama kuma dhaqmo ribo, dadka kuma maalgeliyo ribo, isaguna maalgelin ribo ama qaato. Laba, wax kastoo shareecadu xaaraantimaysay bangiga Islaamiga looma ogola inuu dadka ku maalgeliyo, hadday khamri tahay, hadday qimaar tahay iyo wixii la jaada. Halka bangiga kale maadaama faa'iido uu ka helayo, isagu wax kasta oo faa'iido soo saaray, profit iyo ribxi samaynaya, uu waxa weeyaan ka shaqaynayo, hadday tahay xataa baarar la furo, khamri la iibiyo, wax kastoo shareecadu xaaraantimaysay. Qodobka saddexaad, bangiga Islaamigii waa bangi la wadaagaya macaamiishiisa faa'iidiya khasaaraba, oo mucaamalo kasta uu sameynayo shareecadu ee uu ka faa'iidayo waxaa laga maarmaana in sidoo kalena uu diyaar u yahay inuu khasaaro. Yacni qaacidada shareecadu waxay tahay in dadku markay macaamilayaan aanu qofku garanti iyo damaan midkood aanu haysan inaanu khasaarahayn. Way tahay qaacidadii almushaaraka fi ribx walkhasaara, faa'iidiya khasaaraba in la wadaagayo. Haddii ay dhalato bangigu inaanu marnaba khasaarahayn, bangigii ribowga markaa kama duwanaa. Marka waa inuu mucarad lilkhasaara yahay fii bacdi acmaalih, acmaasha uu qabanayo ee uu ku shaqaynayo qaybo ka midi waa in, ama yani camal kasta oo uu faa'iido ka helayo waa inay jirto in faa'iidihii khasaaraba ay meeshii ku jiraan. Laakiin hadduu faa'iido dhammaystiran uu yahay, dee ribadii kama duwana bangiga ribowgii. Laakiin isagu waa mid maxay faa'iido doona mar walba faa'iidada, labaduba waa faa'iido doon, laakiin acmaashuu qabanayo dadka ku maalgelinaya waa acmaal meel laba khasaare aanay kasoo gelahayn. Waxyaabahay ku kala duwan waxaa ka mid ah, taasi waa processkiisay u shaqaynayeen, nataa'ijta ka mid ah. In badan bay dadku lahaayeen bangiyada Islaami bangiyada ribowga kama duwana, oo dhegtaadi meeda halkan ka qabo iyo halkan ka qabo wayaanu wax u dhexeeya ma jirto, waa ribo toosa iyo ribo laablaaba. Waxaanu leenahay arrintaasi sax maaha. Waxaana kuu cadaynaya dabcan shuruucda la raacaya labada bangi ay kala raacayaan. Qofka saa u hadlayaan oo qof aan garanahayn shuruucdu ay kala raacayaan. Sidoo kale waa qof aan ka warhayn waxa weeyaan nataa'ijta iyo midhaha ay dhaleen. 2008-dii dhaqaale burburkii weynaa ayaa ka dhacay caalamka, kana soo bilaabmay Maraykanka. Bangi Islaami quraati ma burburin, waxaa burburay bangiyadii ribowga ahaa. Waxaa ka mid ah bangiyadii burburay Maraykanka Lehman Brothers. Intaanu burburay wuxuu khasaaray 3 dhibic milyaar dollar ayuu khasaaray. Waxaa khasaaray oo baaba'ay oo iflaasay oo kacay UBS Oo Switzerland ahaa number one bangiyada. Lehman Brothers kaanu sheegaynaa Maraykanka wuxuu ahaa bangiga afraad ee maalgelineed ee Maraykanka. Bangiyo tiro badan ayaa kacay, lacago badanna way khasaareen, halka aanay dhicin hal bangi oo islaamiya markaa inuu baaba'o. Marka waxaad garanaysaa shay labada shay hadday isku mid yihiin, isku natiija dhalaan. Haddii labada bangiyada islaamiga iyo bangiyada ribowga ay isku mid yihiin, dee labaduba inay burburaan bay ahayd. Laakiin maadaama dariiqada camalka u shaqeynaya ay kala duwan tahay, taas waa ta keentay natiijadii inay kala duwanaato. Waxyaaba cajaa'ibka dhaca waxaa ka mid ah sanadka 2008-dii wasiirkii maaliyadda Maraykanka ee waqtigaa joogay ayaa soo istaagay oo yidhi ma bannaana in la iibiyo qofku waxaanu gacanta ku hayn. Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam arrinta hore u sheegay 1400 oo sano ka hor, 1400 in ka badan oo sano ka hor buu nebigu sala Allahu caleyh wasalam hore u sheegay xadiiskii Xakiim ibnu Xisaam radia Allahu canhu: laa tabic maa laysa cindak. Maraykanku 2008-dii bay ogaadeen in qofku inuu iibiyo waxaanu gacanta ku hayn khasaare dhaqaale ay leedahay. Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam 1400 oo sano ka hor ayuu noo sheegay. Insha Allahu xalaqaad kale aynu kaga jawaabi doonaa muraabaxadu maxay tahay iyo shubahaadka lagu furo bangiyada iyo jawaabaheeda. Sidaa iyo kulan dambe, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.